Waxaan rabaa inaan la hadlo odayaal waaweyn oo dalkan madax ka soo noqday oon asxaab nahay oo hadda samaystay urur la yidhaahdo Midowga Xisbiyada Qaranka, oo aan aada walwal uga muujinayno habdhaqanka ay Jubbaland kula dhex jiraan, habdhaqan guracan oonan marnaba aqbali karin oo godob ah ayay ragga odayaasha ku jiraan. Waxaan leenahay, alihiin Allah hadduu yahay oo aada mucaarad dowladda federaalka ku tihiin, dowladda federaalku Xamar bay joogtaa, madaxtooyaday xarun u ah, magaalada Muqdisho ee caasimadda weeye. Tuulooyinkaas iyo meelahaas baadiyahu baaba'san ee Jubbaland awalba dhibaataysnaa, dhibka aad ku sii wadaan ka daaye. Annagu niman odayaalahoo siyaasiyiin oo waaweyn baad Soomaalida ugu xisaabsanaydeen, laakiin waxaan ka xunnahay inaad u muuqataan afhayaanna inaad Axmed Madoobe u noqotaan. Aad bay noo dhibaysaa, aad bay noo dhibaysaa dad waaweyn oo magac iyo meeqaam lahaa oo la ixtiraamayey inaan ka aragno ayagood moodo inay yihiin afhayeenno oo meel alla meeshay istaagaan iyo waxa ay sheegayaan oo dhan ugu dambayn ku dhammaanaya hiilo ay u heelinayo, dulmi ay u heelinayaan. Haddee siyaasad baad ka shaqaynaysaan, ogaada, shacabka ugu badanna waxay degan yihiin Jubbaland. Waxa aad ku cayaaraysaanna waa dareenka iyo mashaacirta dadka shacabka ee Soomaalida ee halkaas jooga. Wallaahi haddaydan cudurdaar ka bixinin oydan raalligelin ka bixin waxa aad waddaan iyo sidaad u dhaqmaysaan, waxaad tolanaysaan xeer aada u xun oo siyaasadeed. Horeyna Soomaali ugu mahmahday, meeshaad nin ka qaadato nin baad uga tagtay. Idinkoo isla hebel ku xumeeyo, hebel gascadaha ka jebi oo hebel ku kici, ayaad shacabkii Soomaaliyeed ee dhibaataysnaa ee reer Jubbaland dhibkoodii aad dhib kusii darteen. Taasna waa taariikh idiin qoran. Waxaan dhegaysanayey madaxweynihii hore ahna guddoomiyaha hadda ururkaas, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo nin oday oo runtii aan aada u ixtiraamna ah, laakiin aan la yaabannahay siday wax ka yihiin. Ilaahay caqligiisa iyo taladiisa u soo celiyo asagii ragga kaleba aan leenahay. Waxaan dhegaysanayno, daawanayna, aad markhaati ka tihiin asagoo leh war khatar ahaan sheegayaayo aan sir ahaynoo in Axmed Madoobe lagu soo duuli lahaa, dad ajnabi ay qaban lahaayeen, hadday qaban lahaayeen maxaa dhici lahaa, dagaal sokeeye. Adeer, salli cala rasuul, salli cala rasuul yaa xaaji. Axmed Madoobe yaa keensaday? Yuu meesha u joogaa? Ma Soomaali baa keento u joogaa? Maamulka Kismaayo ma Soomaali baa samaysatay? Kismaayo waa magaalo aysan Soomaalidu shuqul ku lahayn ee ajnabi isku haysto. Waxaa isku haysta waa ajnabi, gacan Soomaaliyeed kuma jirto. Anu ma aqaano odayaashu sida ay meeshay wax ka fiirinayaan iyo sida ajnabina ajnabi nooma dhaamo. Waxaa ogaataan dadka jaajuuska ah oo la yidhaahdo oo danaha waddamada kala fuliya, sida loogu shaqaysanayo meel waxaa jirta markuu gaaro ayagaa kow ka siiya, way dilaan. Haddee Sheekh Shariif iyo raggiisu hadday hadda arkaan ninkii oo la dilayo, inay iswarsadaan baa fiican. Dadka dilaya waa kuma? Ma Soomaali ba? Soo dadkii ugu shaqaynaya dhulkan asaga uu sidaa ugu baabiyey maaha. Waxaan soo xasuustay gabaygii nin dharbaaha quureed, muxuu ahaa, maxay dugsaday dhaqashadeed maaliya. Dharbaaxa quureed, ajnabi inaad u shaqayso oy kugu shaqaystaan oy dadkaaga kugu dilaan, markaad dugsato dhaqashadeed maalaysaa, maalinta ku habboonba adna lagaa shaqaysa. Wuxuu leeyahay sheekhu, haddii ninkaa la taaban lahaa dagaal sokeeyaa dhici lahaa boqolaal sano socda. Waxaasi waa dadka khalad weeye, fikir aad u khaldan weeye. Dhiig baa dhex yaallay magaalada Kismaayo maalintu waxaas ka dhahay, dad lagu dilaayo Soomaaliya, kuwaas ma garacyaa? Soo Soomaali ma aha? Waaba la dilay Soomaalidii. Ma Axmed Madoobaa ka aabbiyo awow fiican kuwan uu dilaya maalin walba ee dhiiggoodu daadanaya Kismaayo ku dilayo? Ma dil baa dil ka fiican? Meel dadkii Soomaaliyeed lagu dilayo weeye, lagu xirayo weeye, ay sidaas yeelayaan ajnabi is haysta. Sidaas darteed Kismaayo annagu waxaan aaminsannahay inay tahay meel aan ku jirin gacanta Soomaaliyeed, ama dowladda federaalka ha noqoto ama dadka deegaanka reer Jubbaland ha noqoto. Waxaa isku ceyrsanaya oo isku haysaysta dad shisheeye iyo ajnabi waddamo kalaaba isku haysto, xisaabaad ku kala xisaabsanaya. Shalayna Xaajiga waa la isticmaalay, maantana hadday rabaan iyagii baa dilaya. Cid kastana ha ku tusaale qaadato oo dadkeeda iyo muwaadinka Soomaaliga aanan wax ku darsan ee ajnabi dabada saara, marka ugu dambaysa taasaa u dambaynaysa. Intaas waxaan rabaa odayaashaas inaan idhaahda, allihiin alla hadduu yahay, dadka reer Jubbaland ee marka horeba dhibaataysnaa dhagxumada ka daaya. Qodobka kale, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda federaalka iyo dadka reer Jubbaland labadaba. Dowladda federaalku waxaan uga mahadnaqaynaa sidii ragga horeba iga horreeyey kaalinta wanaagsanayd ee taariikhda gashay ay ka qaateen doorasho beenaadka. Waan ka mahadnaqaynaa, waana ku celcelinaynaa weliba. Wax fiican bay ahayd oo qarannimo iyo dowladnimo muujinaya inay iska istaagaan mowqif cad oo yidhaahdaan waxaas dulmiga oo khaldan ma ogolin, dadka iyagana la dulmi maayo, doorashana meesha kama jirin. Waxaan rabnaa xisaabta intaa inaan kusii darro. Waa mahadsan tahay dowladdu kaalintaas, laakiin dowladdu waxaan ka codsanaynaa una soo jeedinaynaa dowladda laftigeedu inayna khaldamin mar kale. Doorashaa laga hadlayaa, annaguna waxaan leenahay weligeed ma dhicin taariikhda reer Jubbaland wax dhistay. Ajnabigaa isku haysta Kismaayo ayaa waxaan samaystay.